Ilaah baan kugu dhaarshay, waardiyaa laga hayaa meesha la Jowhar hadda waardiyaa dadkan laga haystaa, xataa Xamar ma aadi karaan. Dad marka saas loo ilaashanayo sida xoolihii oo waardiya laga hayo oo xor ahayn baa waxaa la rabaa in inta lasaa kaa dhigo, saanaan nahay, kuwaanaa wax u qabanaa, kuwaanaa samaynaa. War kuwaaga ma wax u qabatid? Maxaa annagana baday? Ani maxaa i baday? Afar kumiyaa haystay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya ninkaasaa isla cunnay. $50 waa noo soo diri karti, maxay noo soo diri weyse? War ina adeer, Ilaahay khayr ha ku siiye, wiilka adiga ahaayee, bal boqolkaas jiscin ka dhigtay, maxay noo dhigi weyse? Abtayaasha jooga Ingiriiska oo caytamaayo, aniga ii hanjabaayo, waxaan weydiiyey, war ninkan weligii mala hadashay inaan dhahay. Ninka ii hanjabay maxaa dhahay? Ninkaan mala hadashaan weligaa? Markaasuu yidhi maya. Hooyada dhashay mala hadashaan dhahay. Markaasuu yidhi maya. Gadda fakaar ayaan dhahay. Marka you don't know this family aan dhahay. Maxaan ka wada hadlaynaa ani adiga? Aniga adiga maxaan ka wada hadlaynaa? Weligaa ninkaan lama wada hadlin. Waryaa, anaaba kaaga fiicanoo maalma haayay. Ninkaan lamaada hadlin, hooyadiis lamaada hadlin, walaalaan ahaan leedahay. Maxaa walaalo ku tihiin? Hadda ii soo bax marka, hadda xaniyahaaga aa lahayd hadda anigu soo aad, ilaa runtaan sheegayaa. Adaa naga hadal siiyey, waa aamusneen. Life aa la soo korahay indha adiga life maa soo korahay. All of them, ragga iyo dumarka meesha tutigood waa dembiilayaal waay. Ninkaa iyo reerkiis dembiga galeen. Haddana xanuun ku hayo waxay tahay ninkaa waxaa la isku dayey, Ilaah baa iga sarreeyay, inuu Kanada soo istaagin, waayo waa qumbulad. Waa ninkan Hiroshima qumbuladii ku dhacday waay. Ninkan wuu 50 jeer wada qarxaa, afar jeer u qarxaa. Warniyo waxaa kugu xiran, Ilaah naga kaa badbaadiyo. Waxbaa kugu xiran, waxa kugu xiran wax yar maahan. Annaga we can talk haddaan rabnaa hadalno, laakiin mar walba xaqaan rabnaa inaan sheegno. Dulmigana waa ka dhiidhinaa, waana u dhimanaynaa inaan dulmi aanan la samaynin. Ninkaa yaan la dulmin. Haddaadan waxba kala samaynaynin, ha dulminin, bannaan ka mar. Haddaad wax u qaban karin, afkaaga iyo addimaha ka cesho. Waryaa, 5 maalmood oo kala jooga qabowgii. Maanta waxaan gadaynay gloves aan gadaynay. Where are you? Gloves maanta loo gadaayay COVID oo hoose. Ilaa ninkaan nin xaragoonaya waay, nin dhalinyaraa waay, caradii ma ogo. COVID oo macnaha maarata baseball oo isa gashanaa. War baashaan caadi maaha. Kenya qabowa ninkaan ku galay, wuxuu u galay qabow xaragoona oo nin dhalinyaraa xaragaa ka haysa, laakiin meeshaan qabow hadduu jiro xaraga ma taalo. Haye, shirqool baaba la wadaaba. Kenya shirqool, Toronto shirqool, macnaha maaragtay meeshii onlinekii laga hadlayay iyo platformyadii shirqool. Waxaana shirqool ninkaan maxay daba socdaan? War ninkaan cabsida laga qabo maxay tahay? War Soomaaliya, ninkaan cabsida laga qabo maxay tahay? Dadka ninkaan ka cabsanaya maxay sameeyeen? Jariimada ay galeen oo ku soo bixi doonto maxay tahay? Ogaada, caddeemaan haya aniga, caddeemaan haya aniga oo cadcad. Marka laakiin weli waxaan xeerinaynaa ehelnimada iyo qaraabada ayaan xeerinaynaa, islaamnimadaan xeerinaynaa. Waddo saxa ku imaada, weli jaanis ay haystaan, waddo saxa soo mara. Haddii kale soo maaha, meelaha taga, dadka u dhiidhiiba, waa tuug, muxuu ahay maaragtay, muxuu ahay, maxay dhaheen, masaajid wax ka soo xaday, muxuu ahay maaragtay, fraud soo sameeyey. Ani Soomaaliyaan keena, waxaan keenaa over 200 people aan keenaa that I helped them. Adigaa caawisa keenso, Soomaaliya ka caawisa keen. Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq iyo Digil iyo Mirifle aan wada caawiyaan keena, aniga soo saara meeshaan. Dadka wax qofka wax tara waa yaqaanaan, laakiin dadka dadka dhibo oo baaba'sho noloshooda waa soo baxayaan. Inaan sheeganayo maaha, laakiin markay nagu daraagareeyaan dadka noocaan hore, ajnabiyaan keenina anaga, uqsimu billah, Falastiiniyaan keenaa, Bakistaaniyaan keenaa, wa rabbulkacab, Falastiini iyo Bakistaaniyaan keenaa, Cali Baystinaan keenaa, because I helped them. Bini aadanaan ka dhignay, nolol iyo mustaqbal aan u samaynay. Waxaas maxaan u sameynaynay?
Bini aadamnima u samaynayni. Ninka aniga Soomaalinimo kuma soo raacin, qabiil kuma soo raacin, horena uu sheegay waryaa Canadian inuu yahay u soo raacay. Hadduu British ahaa lama soo raaci lahayn ani. Canadian markaa maqlay, canugii la soo xasuustay, sababta canugii Canadian waa aniga, waa ninkaan oo kale waay. Dareenka waxa ay qabtaba islaantii oo canugaa meel kusoo tuurtay oo canugii rafaadsan yahay aa ii sawirmaba. Naftaa ag dhigay marka, waana ag dhigaa, inta ii harta waa ag dhigaa. Asaga dhabarka waa iga tooga, laakiin aniga kama toogi doono insha Allah. Nafta ag dhigaa ninkaas. Haddaan kana tago waa imaanaya, waa socdaahe, inaan meel wada degno oo bini aadan noqo. Waraa waxaan dhahay, can you believe in ninkaas la yiri naga hay? Soomaaliya maqla, ninkan habariitis Xabiibo waxay igu tiri, war niyow ninka ha ka harin oo Kenyan kaga haraya dhoweysahay, walaalow waa imaanaysahay, ninkan haayo naga qabo, aduu ku fahmaya. Waa dadka rabaa dadka hadda in u xumeeyaan. Iyada ay tiri aniga wiilka noo hayay tiri, nin qofuu kaloo fahmaayo Soomaaliya male, aduu ku haystaaye, walaalo waa ku baryaynaahay haay. War maxaa isbedelay? Goormaa markaan noqday aniga qof xun? Adaaba is dhahaye. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waa kaaga baxay. Maa ku socotid mase dadaan kuusoo daaya?
Ah, wallah waa soo saari kartaa, aniga waa hadlay.
Ya.
Ya. Totally.
Naadashidaan ku dhahay mase dadaan ku saaraa?
Waa hadlo, waa hadlo, waana iska sii horumaraysa, waa ujeedaa asaa gadaal iga toogi doonaa dhahda mafahat.
Haa, waa ku sheega, aniga waxaan ku dhahay I promise inaanan kaa toogin, laakiin adiga waa iga toogi kartaa, no problem, laakiin aniga khiyaam inaan ku dhahay waa ku dhimanaa le mogi.
Waa ogaa taliya, laakiin waxoogaa ma qaldaneen oo saas.
Ama hadal ama dadka chance aan siino. Ani waa soo dhigay bas waaye.
Niyow, anina waa soo hadlay kow dheh.
Ya.
Sidaa sheego waaye, Soomaalida sidaa mataqaanaa, waa kunan fiirsanayso hadeer. Biri waa balamiyey.
400 Fiirsanaysa.
1400 miya?
Hadduu fiirsigooda wax taraayo, ani fiirsigooda waxba ima taraayo.
Ah. 1400, 1004taas waxaa u sheegaa inaa mataqaanaa live aa soo furi doono biri. Livekaas xaqiiqda ay ku ogaanayiin.
Ninkaas follow garee, saa livekiisa u aragtaan follow garee.
Haa, biri waa la kala baxa ugu dambeyn. Jawaabta saxda Jawaabta saxda loo ordooyo, jawaabta saxda loo dhimanayo waa la helaa biri.
Kala bax miya?
Biri wareer ma jiraayo. Ani ebidkii qol sooma furan, ebidkii qolaa leeyaa sooma furan, kama soo hadlin. Biri laakiin qolaa leeyaa soo furanaa, wax badanaan ku baaba'ayo.
Niyow, live aan soo furnay adhoweysaaye, bal aan kula kaftame. Abudujaan haye, Habargidir adhooya, Habargidir, Habargidir bir miya iyada? Bir, birta waa laga adigaa mogido, birta waxa lagu gooyaa jira mogtahay. Ya Habargidir wax tarayso, ani Habargidir iska dhalaan ahay, ceer iska dhalaan ahay. Ya haye, halis barto. Aniga Sabuux iyo Ayaanle iska dhala ahay, shacbiga qaada.
Ani madow ah.
Hey, reer abtigay, soo qorqora Ayaanla Ceyr, reer Liibaan, haye soo qora. Qabiilkaa jeceshiin moogtahay. Kaas hadduu wax idiin taraya waa kaasaa marka. Wax ka jira male, waa fake.
Waryaa, dad isdhalaya iscunooyo. Maxaa qabiilka iyo qabiil goorma waay? Qabiil waa oday oo 30 ama 40 lagu gaarayo. War labada qof oo isdhashaa iscunayso, dabkaa la issaarooya. Maxaa ya wuxuu faa'iido leeyahay malaha. Nabi sal slam wuxuu yidhi: "Dacuuha fa inahaa mumtina." Ka tagoo yidhi, waa wax uraaye sanka laga qabsaday ya.
Abdijaan jibsi cunaysaa, waa qarsi jirtay.
Waa raaxaysanaya, saaxib.
Dadka waxaa dhihi jirta cunug Ingiriis inaa iska dhigo umaleynaya, waa qarsi jirta life waa silmaamta miya?
War baryahana waa tumaynayo hadda qol bayna geliyeen, qol bayna geliyeen. Soo maaha inaan xoogaa maaragtay ya qol bayna geliyeen. Waxay sameeyeen kama warqabaan, ka waran. Waa raaxaysanayaan, gurigooday joogaan, shaqadooda aadooyaan, daday xabsi geliyeen, ka war. Maba ogaba, ka war. Daday noloshooda tale ay macnaha geliyeen, risk geliyeen. Ha?
Okay.
War hala soo duubo laafafkii hadda dhacay iyo kuwaan hala soo duubo, bal luqadda hala soo bedelo, xataa soo Ingiriiska soo dhiga, ha arkaan dadke. Gaalada ha arkay.
Hey Abdijaan.
Ah.
Hey, waa sii jiifanaa, noo fahmi kartaa noo taliya.
Miya ka deg, ka deg. Anaa adeegana shacbiyaan soo daysanaya.
Hey taliya.
Falanqadii lahayaan bilaaba anigana falanqo.
Hadal kaa tagin, hadal kaa tagin.
Aniga wax ii hara ma bale, maxaa aniga wax kale ima harin saaxib, caddeemo len keenaya bas mooga haddii la weydiiyey aniga wax kale ma keenaya, laakiin weli waxaan xiirinayaa aniga adigoo kale miidin weyn ah. War weli waxbaan xiirinoyaayey Soomaaliyey. Abtigay waa hooyaday, asaga labadood haddaan ka dhashay.
Muud gala dee, dadkaan lasoo qabtay.
Dadka soo galay muud sii gala.
Muud sii gala, please. Gurceel, ku soco.
Maasha Allah, maasha Allah. Timahaana maxay ahaayeen? Ani waxaa igu soo dhacday yaa Salmaan, yaa Xanaan, ina Dhuusamareeb inaa joogta u malay caawa.
War dhegeysa, aniga Xamar Jabaan ka yimid, dadkaa ma yaqaanaa mogta. Annaga dhinac kasta waa naqaanaa, saana waa naqaanaa, saana waa naqaanaa, saan saana u dhaqanaa daar mogta. Baashaan ciyaarta ka dhaafa dhiniyo dadkaan.
Habeen dhawood qolaan gala, moogtahay, abuu kulaha waa Abgaal Cusmaan, uu isqarinayaa, waa nin Hawiye ah. Wallaahi bilaa tallah, hal saaca qoslay wallahi. Reerku raba Hawiye ha noqdee, dhib male.
Aniga Abgaal maba xasuusto meel uga soo galo, runtaan kuu sheegaya. Mareexaan, Majeerteen, Ogaadeen, ya Isaaq, wax badan ahaya, Dhulbahante, laakiin weli ma maqal Abgaal na soo galay, ma xasuusto.
Aniga fiiri, wiil cayro raayaan loo iska dhalana, hooyaday Mareexaana dhalay, hooyo abtayaal la dhashana Ogaadeenaa dhalay. Fiiri ah, xaggee marka la kala jiraa?
Akhyaartan ha hadlaan.
Wareedha waa
Qabiilkan aniga adiga wax lagu tarayn waa ogtahay.
Abu Dajana.
Dad Kenyaanka
Dajana male maqlaya Abu Dajanow?
Nin wax barta.
Waa ku salaamaya Libaax Gurceel, waa salaamaya Shaakir, dhammaantiin dhalinyarada kale. Niow hoos baa kaa dhegeysanayay, hal kelmad ba aad ugu helay oo ahayd rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Dacuuha fa inahaa muntina." Ka fogaada, haa, ka fogaada oo ka dheeraada, iyadu waxay ahaatay mid uraysa. Waa qabyaalada weeye.
Waa qabyaalada, waa qabiilka maaya.
Haa, qabiilka maaha, waa qabyaalada weeye.
Qabyaalada waa reer hebelow Reer hebelow waa la diiday.
Dacuuha fa inahaa muntina. Haa, marka dacuuha fa inahaa muntina waa qabyaalada weeye, ka fogaada oo ka dheeraada, iyadu waxay ahaatay mid uraysa. Kelmad kale oo aad tirina waxay ahayd: "Alfitnatu ashaddu min alqatli." Fitnadu waxay ka daran tahay dilka. Qofka fitnada jecel oo fitnada faafiya oo fitnada rida, dee waa qof dhiig galay bay la mid tahay. Waayo fitnada aa kicinayso waxaa laga yaabaa inuu dhiig Islaam ku daato, in la isku dilo, weliba qabiilka sida caadiga ah, annagu qabiilka waa ku kaftanaa. Hadday guriga Gurceel baa la joogay, sida caadiga ah habeen habeen waa iska wareeraa, laakiin dee qabyaaladdu waa wax xun waaye. Dadku waa dad Soomaaliyeed, waa la isdhalay, waa wiil iyo abtigii, waa gabar iyo habaryarteed. Marka waxa weeye aad iyo aad bahasha aad loo foginaado. Midna waa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Miyahow Abudijaano saaxiib, shaqo fiican oo dadku qaban waayeen baa qabatay. Dee kolley reasonkaaguna iyo sababkaaguna wuxuu ahaa Ilaahay dartii, inaa Ilaahay ugu dhawaato. Qofka dadka caawiyana mar walba Ilaahay waa garabkii, mogtahay. Midka ugu dambeeya kugu gabagabeynaya waxa weeye, bini aadamka oo dhan hadday damcaan inay isku tagaan oo ay damcaan inay ku caawiyaan oo Ilaahay kula jiro, waxa weeye caawintaan ugama baahnid. Hadday bini aadamka oo dhan isku tagaan oo ay damcaan inay ku dhibaateeyaan oo Ilaahay garabkaaga yahay, waxa weeye waxa kaama qaadi karaan.
Marka kolley dee nin dhalinyaro ah oo khayrka jecel oo wanaagga jecel oo wax walba uu sameynayo wanaag uu sameynayo Ilaahay dartii, mar walba adaa guuleysanaya sida caadigaa. Marka guuleysaan ku leeyahay awowe, aad iyo aad walaan dheere Habar Gidir hore inoo wad.
Ibrahim, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Niyon anigu waxaan aaminsanahay inay arrintan Abdijaanaba aynan dhaafeyn oo Abdijaana dhammayn lahaa haddii ay familigu toos inay arrintan dhammaato ay rabaan. Laakiin arrinta haddii noqoto in lasii falanqeeyo oo meeshii ma taqaannaa si maxkamadoo kale la isku warwareysto, waa dhibkeeda iska leedahay.
Fiican.
Oo meeshii defensive gabadhii markii dhaweyd la wareysanayay dee iyaduba comfortable kumayn hayn meesha. Qof dee meeshii waxbaa yar sii khalkhalay kolley. Wax laakiin waan iminka u malaynaya inay dadkaasi dib isku laabtaan. Wiilkaas waxbuu tabanayaa, Abdujaana diyaar buu yahay inuu xaliyo. Soomaalina waxay rabtaa inay ay gacan ku siiso. Marka haddii xaggaa in laga wajaha ayaa muhiima niyo.
Ibraahimow. Ibraahimow.
Ha.
Horta caawa qolkeenaad joogtaa.
Sax.
Waxaa ka mid tahay dadka la qalday oo waxuu naga sheegaya.
100%.
Mana aan ku cafin aniga. Oo intaa ii timid cafi maada dhihin.
Niyo inaan arrinkaas horta chance maan helin. Horta markii wax soo galaan horta shaashadan ma taqaannaa oo boqolaal meelood soo mara mataqaanaa, adiga laftigaa waad ku khaldamaysaa moogta, oo video iyo audio 100 meelood wax la furo, laakiin gadaal waxa adigu adigu markaad timideed hadashay.
Laakiin Qofkaa ku socota aniga waayaan ku dhahay.
Dhageyso. May, dhageyso dee horta
Anigana social media aa la fiiri. Qofkaa ku socotay in odayaa tahay waa aniga.
Hay, dhageyso, waa sax, waa sax, sax.
Gabar aniga waxay u sheegaysaa aad taageeraysay, waxna waa sheegaysay. Aniga social media ku jiraa, waxaan leeyahay qol waa soo fiiri kartay, qofka aa soo kartay qolka luuqaa soo geli kartay, waxbaa i weydii kartay, clarification aa samaysan kartay. Intaas adoon sameynin baa igu xadgudubtay.
Ha, okay, wataan ka jawaabaya arrintaas.
Weliba meel xun aa ka hadashay. Haddaa waxaa ka hadashay meesha kana waa yaacayaan.
Aan ka jawaab arrintaan ka jawaab. May, arrintaan ka jawaab. Horta waaba khalad in adiga taa horta inaan cafis ku weydiisto waaba imika muhiim.
Character assassination aa ugu samaysa.
Chance ma helin. Aan raalli noqonayo arrintaas. Horta waa markii ugu horreysay ani waxaan ka soo raacay arrintan, waxaan ka soo raacay qolkii ma taqaannaa maalintii ugu horreysay Daahir baan ka soo raacay. Haddana afar qol iyo saddex qol oo kalean soo maray waqtigaa weliba aan meesha aan ka hadlay. Anyway, wixii dhacay khaladkaas iyo waxyaalihii meesha aan soo maranay, falanqooyinkii wixii bay ka daba yimaadeen. Iyo sorry, arrintaas waan kaa raali gelinayaa, waxaanan kaa dalbanayaa cafiste. Kolle bilihii waxaa mataqaana la iscafiyey.
Ilaah baan kugu dhaarshay.
Ayay mataqaana maraysaa.
Fiir.
Haye.
Ibraahimow.
Sax.
Waa wada sheekeysanaynaa. Ilaah baan kugu dhaarshay, nin adigoo kala haddii la qalday, dadka masaakiinta oo jaahiliinta maxaa u malaynaya? Aniga waa ku dhegeysanaya, levelkaaga waa fahmi karaa.
Arrintaas waxa nin kastaba lagu khaldi karaa oo mataqaana codad baa la duubayaa oo xagga la duubayaa oo nin kastaba Way taas wareerka wareerka wallaahi Kumanaan kumanaan baa khaldamaysa.
Ee waxaas waa ogeyd. Dad muslimiina inta waxaas la daardaara lagu gaalaysiinaya. Dad dhan oo islaama lagu gaalaysiinaya, cajal ahaaya, cajal ahaaya, oo inta wax laisku jiijiido.
Wallaahi.
Ku soco, ku soco. Waa kaaga baxay. Classic, soo dhowow. Gabadhan hoos iyo Asmaa.
Classic waxaa ka horeeya R qofka R ugu qoran.
Assalaamu calaykum.
Alayhi salaam, Classic, welcome.
How are you? Ma maqlaysaan kulligiin?
Ha.
I'm wearing earphones. Abudajana, anigaba waxaan ku jiray dadkii markii ugu horreeyay kugu qaldamay. Inkastoon horta runtii kugu qaldamin oo aan dee meelaha kaa maqlay ninkaasaa saas iyo saas.
Laakiin
But one time you came to Shushu's place ayaan si wanaagsan ku dhageystay. Maalintaasaana ii soo baxday, shakina igama gelin inaad qof daacad tahay. Horta marka hore ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo, because adduun iyo aakhira kala badan, adduun iyo aakhiraba Allah ku barakeeyo. Marka labaad, maanta saa u hadashay aad baan u jeclaaday, because waxaad u eg tahay qof inankiina caawinayo, at the same time maslaxa rabo inuu inankii iyo familkiisa dhex dhigo. Waa wax aad u qurux badan, maasha Allah, tabaaraka Allah, because qofka fidnada wado weligiina ma guuleysanayo adduun iyo aakhiraba. Marka taasna dee jazaaka Allahu khayr.
Laakiin maanta aad baan u dhegeysanayay qolkii AJ. Wallaahi waan xanaaqay tuma wallaahi. There was no fairness in that room. Markaad qof muslim tahay oo aad dadka u kala garqaadaysid oo de Ilaahay taqaanid oo aad dulan iska dhowraysid, Ilaahay waa just, waa inaad dadka cadaalad u kala samayso. In aad qofna one hour uu hadlo, qofka kalena afka la qabto, horta aniga qalad bay ila tahay wallaahi runtii. Inankaa yara caawa hal mar xitaa lama siinin. Mar alla markuu isdhaho hadal eejay afkuu qabanayo, mar alla markuu isdhaho hadal qof kale halka soo booda. Taas xaqdarro waaye. Nimayahow, meeshan waxaan u maleeyaa aniga keliya halka dumarka ah, inta kale mise qof kaloo dumar ayaa igula jira?
Anaa kula jooga walaalo, ku soco.
Thank you walaalo. Inta kale waa rag. Walaalayaal, maanta waa adduun, beri waa aaqaro. Garbaha malaa'iga naga saaran. Sidii aad familkan iyo wiilkan iyo Abudajaana maslaxadooda aad ka talin lahaydeen ood isu keeni lahaydeen oo daacad ka tihiin hala galo. Ma ahaan weydin ilmaha yarka ah oo dulman, ninkaa miskiinka la dulmay meel cidlada ah. Walaalayaal, ka leexda please. Haddaadan qofka bini'aadmiga muslimka walaalkaa aadan wax u qabanaynin, ka leexo. Ma ahaan weyda si daacada oo Ilaahay ka cabsi ku jiro oo de si Ilaahay uu kugu ogyahay reerkaa, habaryartaas iyo inankan yar iyo Abudajaana maslaxa Ilaahay dartii hala dhex dhigo. Laakiin wixii kaloo musuq maasuq ah de qofkaa isaga ilmuu leeyahay la soco, reer buu leeyahay la soco, adduun buu raba la soco, isna wax fidneeyo hoostiisuu ka helayaa. Intaasaan uga baxayaa. Abudajaana, jazaka Allaahu khayran jaziilan. Weligaana wiilkaas walaalkay sidaa u wad, annagana kula jirnaa insha Allah.
Mahadsantahay, thank you.
Thank you walaalo, thank you.
R ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax kale uma soo qabsanata arrintii wiilka maaragtay meel fiicanay maraysaa. Abudujaana aada u faraxsanaya maaragtay adoo view iyo qarash iyo waxna ka raadinayn Ilaah dartiis wiilkaas aa u caawinaysid. Asagan kugu faraxsan yahay oo maanta ciddooda ku leeyihin wiilkan adiga maaragtay wax kaa maqlahayaaya la hadal. Arrinta arrin aad u fiican waayo maaragtay. Ilaah khayr iyo ajir ha kaa siiyo. Waan u wada jeednaa shaqooyinka safaaradaha ay qaban jireen baad qabanaysaa. Arrinta kale usoo qabsada waxay tahay Abudujaana xoogaa hadal hadaa ay sheegaysa waxaa iga raacay. Wax kalena maaha, ani Maraykana jawaaladana alxamdulilah, laakiin reerka ay sheegaysa sida xoogaa maaragtay si buuxina dhahdaa umalaynaya. Marka qoraal luuq kugu soo qorayaa insha Allah maaragtay iga soo jawaab ma garat. Xoogaa aniga dadka qolalka qabsada ma yihi maaragtay, waa yaraa hadda xataa waa yar shareynaya xoogaa ma garat. Marka insha Allah dhib ma jiro, wax kilaa raba maaragtay qoraala kuu soo qori doonaa maaragtay inaan ehel nahaan umalaynayaa. Weli Toronto maaragtay deris laan ani Michigan aan deganahay. Marka insha Allah qoraalka iga soo jawaab ilaah yiraahdo. Asalaamu calaykum.
Waa kusoo follow gareeyey.
Waalaikum salaam. Thank you. Haye Xayaat, ku soco walaashay.
Assalaamu calaykum. Caawa qolka waa daawanayay, maasha Allah. Wixii ka dhacay dee inta damiir kale waa u jeedeen, sax iyo khaladba. Soomaalina ha ilaawinina, waa dadka qofku markuu dhinto ammaana iyo markuu dhinto geela u qalo oo tacsiyada waaweyn u dhiga. Intaas kolley waa ay fahmi kartiin waxaan ka wado. Wiilkan yarka ah Soomaali Maxamed oo dhan maanta reer abtiga u yihiin Maxamed Yare, insaan loo jiijiido, insaan uu ilaa heerkaas soo gaaro, horta Soomaali oo dhan bay ceeb ku tahay, ceeb guud. Markii magac Soomaaliyan ku hadlo, Ilaahay waxaan ka baryayaa wiilkaas iyo qoyskiisa xaqa ay kala galeen, hadday xaq kala galeen, Ilaahay inuu beerkooda isku mariyo. Reer abti waa shay qaali ee waa waaridkaagii labaad. Wiilka yarkaa waxaan ka baryayaa iyo reerkiisiiba inuu Ilaahay kheyr kala dhex dhigo. Wiilkan lagu aflagaadeeyey oo qolka iskale oo meel kastaan ka daawanaya aniga, Ilaahay waxaan ka baryayaa miisaanka aakhiro cunugaas yarkaa sida aabanimada leh uu ugu danqaday. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ajar badan ka siiyo wiilkaas yarkaana yaan laga harin. Wallaahi qalbiga ma seexanin, aniga Yurub baan ku noolahay. Wiilkayga caawa sariir buu saaran yahay, wuu jiifaa. Wiilka yarkaa markuu muudka kasoo baxaya oo lagu celcelinayay, wallaahi waxaan ka danqada beerka.
Dadkaas haddaan uga soo dhex bixi karo, kadeg habar meeshaan dhihi lahaa. Soomaaliduna xaqa ma fiiriyaan. May maqlaysaan? Aniga ee ilaa sad waa daawanaya live.
Waa lagu maqlaa, walaal.
Soomaali haddaan nahay, waxaan u badannahay 75% dadkana iska dhaadhacsiinaa. Halkaas aniga marka ra'yigayga ka dhiibto, wiilka yarka ah qofkii uu dembiga ka tabanayay ama sax ah uga tabto ama khalad ha uga tabto, in lasoo horfadhiisiyay ahayd. In qof su-aalaha la weydiiyey ka jawaabi karin oo su-aalihii qaar ka boodboodaya oo wiilka yarka in la danqo. Kelmadda xanuunka igu reebtay waxaa.